Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee xilligan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo sheegay inay 700 oo askari ay ka dileen kooxda Daacish. Meydka Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo loo qaaday dalka Cumaan. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay inay soo riday diyaarad ay leeyihiin howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawanaysaan ee soo dhawaada. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay kooxda Daacish ay kaga dileen dagaalada ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari 700 oo askari ay ka tirsan kooxda Daacish. Waxayna sheegeen in dagaaladu ay yihiin kuwo aad u xoogganaa, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Dagaaladaas oo keliya ah kumaysa dhiman xubnaha kooxda Daacish, laakiinse waxaa la tilmaamay in duqeymanka dhanka cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka Carabtu ay bartilmaameysadeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo gantaalo dhanka cirka ah ku hugiyey goobihii ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wadarta guud waxa ay sheegeen maamulka Puntland inay qaarijiyeen 700 oo askari oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Iminka ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ayaa waxa ay wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish, kuwaas oo ay ku bartilmaameysanayaan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa iminka waxa uu gaaray halka ugu dambeysa ee ah Toga Miraale, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ka dhacayeen Toga Miraale iyo agagaarkiisa, halkaas oo ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay ku weerarayeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Marka laga soo tago in maamulka Puntland ay sheegeen inay ka takhaluseen 700 ee askari ee ka tirsan kooxda Daacish, ma jiro ilaa ay waqti xaadirkan dhinaca kooxda Daacish war rasmi ah oo ka soo baxay oo ay ku sheeganayso in ay 700 oo askari oo ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay sheegeen inay dileen ay ku weysay dagaalada ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasi oo la doonayo in kooxda Daacish looga tirtiro buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Dagaalkaani ayaa kol horeeta waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uu magac daray howlgalka Hilaac ee ka dhan ah kooxda Daacish. Ka gadaal markii la sheegay inay kooxda Daacish qaybo fara badan oo kamid ah gobolka Bari ee soo gashay, kuwaasi oo ay kamid yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhowr mar ayaa ciidanka nabadgelyada ee magaalada Boosaaso waxay qabteen rag fara badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, ayagoo doonaya inay gudaha magaaladaasi ay ka sameeyaan falal amniga lid ku ah. Ha yeeshee ciidamada nabadgelyada ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku wada dhigay dhammaantood, ka gadaal markii ay xuuraansi ka heleen dadka rayidka ah ee ku nool gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo qaybo badan oo kamid ah gobolkaasi. Dagaalkaani waxyaabaha dhiigga cusub ku shubaya waxaa ka mid ah in dadka rayidka ay si weyn u taageersan yihiin in kooxda Daacish laga tirtiro buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada kooxda Daacish. Dhinaca Daacish sidoo kale waxay weysay askartii kaga imaanaysay dalalka caalamka, kuwaasi oo gurmad u noqonayay kooxda Daacish ee lagu haysta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ka gadaal markii ay doomaha dheereeyay ciidanka badda ee maamulka Puntland ay ka hortageen gurmadyada ka imaan karay dalalka caalamka ee sida dhuumaaleysiga kusoo geli lahaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhowr mar ayaa la qabtay dooni sixnad u siday kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo rag ajaanib ah, kuwaasi oo iyana doonaya inay u gurmadaan kooxda Daacish ee dagaalka uu kula socdo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Iminka waxa ay tilmaamayaan dadka falaqeeya ammaanku inay kooxda Daacish haddii laga saaro halka ugu dambeysa ee Toga Miraale ay wajihi doonaan guluf military kii ugu dambeeyey, maadaama halka ay difaacanaysa ay ahayd halka loo yaqaano Toga Miraale oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka Puntlandna waxay sheegeen inay dagaaladaasi guulo waaweyn ay ka gaareen, waxayna sheegeen inay soo aruuriyeen tiro ku saabsan kooxda Daacish dagaalada intii ay kaga dileen 700 oo askari wadar ahaan, ayayna tilmaameen dagaaladaasi inay kaga dhinteen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kalena Allaha u naxariistay meydka Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa loo qaaday maanta dalka Cumaan, halkaasi oo la doonaya in lagu aaso. Sida la sheegana meydka jenaraalka in lagu aaso dalka Cumaan waxay ka timid xubno ka mid ah qoyskiisa, gaar ahaan carruurtii uu dhalay, kuwaasi oo isku afgartay in meydka janaraalka loo qaado dalka Cumaan.
Waxaana la isku afgartay ugu dambeyntii in diyaarad gooniyaha loo saaro dalka Cumaan meydka marxuumka. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu waaweynaa ee soo martay dalka Soomaaliya, gaar ahaana si weyn wuxuu kaga soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ee uu madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Xilal fara badan ayuu kasoo qabtay, waxaana ka mid ah jagooyinka uu kasoo qabtay dowladdaasi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ee xilligaasi uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay soo riday diyaarad ay leeyihiin howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, taasi oo ay sheegeen inay kusoo dhacday deegaan aan ka fogeyn deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankaasi waxaa gebi ahaanba iskaga soo baxay maalin ka hor ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, gaar ahaana ciidanka Burundi, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankaasi. Keligood kamay soo bixin deegaankaas ee sidoo kale waxaa wehelinayay soo bixitaanka ciidanka Burundi ee deegaankaasi ciidamada dadka deegaanka ah ee loo yaqaano Afjar. Mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Xawaadley oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in qayb ka mid ah deegaankaas ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab, laakiinse iyaguna ay qaybo ka mid ah deegaankaasi ay ku sugan yihiin, ayna doonayaan inay kooxda Al-Shabaab ay ka difaacdaan deegaankaas, sida uu hadalka u dhigay. Deegaankan Xawaadley ayaa ah deegaan muhiim ah, kaasi oo isku xira magaalooyin fara badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu jiraa deegaankaasi qiyaastii 50 ilaa iyo 60 kilomitir. Taasina waxay siyaadisay cabsida laga qabo inay kooxda Al-Shabaab weerarto deegaano fara badan oo ka agdhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama deegaankaas ay soo galeen. Arrinta xusida mudan ayaa ah inay deegaankan ay ku qabsadeen kooxda Al-Shabaab sabab dagaal la'aan ah, iyadoo ciidanka Burundi iyo ciidamada dadka deegaanka aysan ku ridin wax xabad ah ayay kooxda Al-Shabaab deegaankaasi soo gashay. Dhinaca howlgalka Midowga Afrika, war qoraal oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidamadu laga soo daadgureeyey ka gadaal markii ay biyo ay kusoo rogmadeen, kuwaas oo ka yimid dhanka webiga. Taasina waxay tilmaameen in gebi ahaanba ay suurageli weysay in ciidanku ay kusoo sugnaadaan deegaankaasi. Deegaankani qabsashadiisa hore waxaa ugu dhintay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowr maalin kula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab deegaankan.